Meesha tan aan joognaa waxaa weeye markas laga rabo litaxfiid alqur'aani, qur-aanka in lagu xifdiyo oo dadka xufaadda ah ay ku xifdiyaan, qiraa'aadkii sabciyaadka hana lagu baro ayaa meeshaan loo sadaqday. Qoladii sadaqatay Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxay u baahan tahay markaan ardadii waa diyaarsan tahay, ilaa 100 qof oo arda ah ayaa u diyaarsan. Ardadaas waxay u baahan tahay mucalim. Mucalimkaasi wuxuu rabaa kharash buu rabaa. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah inay meeshaas ku sadaqdaan. Dadku waqafka waxaa loo yaqaanaa dhagax iyo dhoobo maahan laysi saaro. Waxa weeye ninka mucalimka ah oo wax dhigahaya haddii kharashkiisa iyo la bixiyo inay dadkaas sadaqa jaariya inay noqonayso, dadkaas uu waxbaro sadaqa jaariya ayay noqonaysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabtii waxaanu isugu nimid meeshaan inaanu sheegno xaruntan halkan ku taalla galabtay oo ka kooban masjid iyo meelo madaaris ah oo qur-aanka kariimka lagu xifdinahayo iyo qiraa'aadka sabciyaadka ah, oo weliba dadka qur-aanka soo bartay oo xufaadda ah in qur-aanka lagu sii xifdisiiyo, maca daalika isagoo macal tajwiidna ah haddana qiraa'aadkii sabciyaadkaa wata. Waxaan rabnaa marka isugu nimid inaanu ka sheegno baahiyo ka dhiman halka kan galabtay masjidka iyo waxay u baahan yihiin. Hadda markaska kan markasu Shaatibi wuxuu u baahan yahay oo ku yaala Mudug, khaasatan Gaalkacyo Calanley. Wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid a baahiyihiisa dhulka oo wax ka dhiman yihiin, sida dayd in loo dhiso. Masaajidkii waa dhisan yahay, madrasadiina waa dhisan tahay, laakiin dayd ma leh. Shaygu hadduusan dayd lahaynna waa dayacan yahay. Waxaan leenahay wuxuu kale u baahan yahay waxaa ka mid ah in mucallimka dadka meesha wax ku bari doonaahu aysan jirin cid tashiilaadkooda hadda ballan qaaday, oo aanu leenahay dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey wax lagu bixiya waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay qofkii ku taageera, qowl hadduu leeyahay iyo hadduu ficil leeyahay iyo haddii awood dhaqaalaba uu leeyahay. Waxaan sheegaynaa marka in galabtii looga baahan yahay marka koobaad in la helo qofka kow mucallimka ah oo dadka kan qur-aanka xifdisiintiisa insha Allaahu dadka loo rabaa waa dad xufaada qur-aanka soo xifdiyey, laakiin qiraa'aadka sabciyaadka in la baro qofkaas barhayaahu waxaa naloo sheegay inuu meesha tan uu mushaarka uu yahay 400 naxw wax ugu yar wax oo doolar, wax ka sii badanna way u baahan tahay dadka ardooyinka ama mucalimiinta. Ardo kaliya lama odhan karo, dadka meeshaan isugu imaanaya waa dad mucalimiin iyo dad qur-aanka xufaad ah. Meelaha ay ka imaanhayaan waxaa dhici karta meeshu meel ka fog inay tahay. Waxaana rajaynaynaa inaysan Gaalkacyo ka furnayn markaska kanoo kaleeto. Marka in meelo fogfog laga soo qaado, waxaa naloo sheegay gaarigii in la diyaariyey oo dad muxsiniin ay la baxeen iyo mindhaa wixii tashiilaadkiisa ku baxaya insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey qur-aanka taageera. Masaajidada keliya dhismahoodu ma ahan waxyaalaha la yidhaahdo sadaqada jaariyada ah. Masjidka runtii waxa lala imaanaya oo lagu qabanaya oo loo dhisaya kalaamka Ilaahay baa ugu fadli badan. Meeshii marka lagu soo dhisayo qur-aanka kariimka Ilaahay waa ka sii wanaagsan marka qofkii wax kusii bixiya oo marka hore soo dhisa. Waxaan leenahay xaruntan oo Sheekh Cabdiweli Maxamuud Jimcaale uu mas-uul ka yahay waxay u baahan tahay runtii taageero in la garab istaago, lagu garab istaago dadka Ilaahay wax siiyey oo muxsiniinta ahu inay dabaraan mucallimka iyo wixii kaleeto. Hal qof baa ku aada oo Ilaahay wax siiyey oo weliba ay dhici karta xataa inuu ku yaryahay. Marka waxaan leenahay qofkii bil dabari kara, qofkii ka badan dabari kara, qofkii sanad dabari kara, qofkii 2 sanad dabari kara, dadka Ilaahay wax siiyey waxaan ku bogaadinaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaa la yidhi kun mucalliman aw mutacalliman, waxaad noqotaa qof mucallim ah oo dadka khayrka bara, ama waxaad noqotaa qofkii wax baran lahaa, aw muciinan lahumaa, mid u kaalmeeya labadooda, aw muxiban lahumaa, ama mid jecelba labadooda. Walaa takun alkhaamisa markaa fataalika, markaa mid shanaad ha noqonin aad halaagsata. Marka qofka mucallimka ajar baa Ilaahay asaga siiyey, lagama sheekayn kara galabtay. Qofka mucalimka mutacalimka oo baranahayana isna Ilaahay waa siiyo, haddee meeshaan galabtay nooma maba soo koobi karnaba. Qofka u kaalmeeyey ayagu la mid yahay, waxba kama duwna.
Waxaan leenahay marka dadka Ilaahay muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, waqti waa noo kooban yahay, dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey ka qayb qaata meesha tan taakuladeeda ay u baahan tahay. Runtii mucallimka keliya ma ahan, laakiin waa ixtiyaajada hadda noogu badan wey, oo meeshaan ugu badan odhan karno. Meeshu korontay leedahay, biyay leedahay, waxay leedahay dhaqaale kale usii baahan tahay oo tashiilaad ah, laakiin waa halka ximin oo ugu daran wey, ximinta mucalimka Qur'aanka dadka insha Allahu tacaala arrimihiisa u qumi doona. Wabilaahi towfiiq.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu awalan mahad u celinaynaa ballaaran. Meeshaan meel la iskugu yimaado, meelaha ugu khayrka badan ka mid ah iskugu kaaya keenay ee masjid Ilaahay ah iyo meel kale oo lagu talagalay in diinta Islaamka lagu barto oo Qur-aanka Kariimka lagu kaalmeeyo. Haddaba galabtay halkan waxay culimmada maamusho nuugu yeereen halkan oo ah gobolka Mudug, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo, xaafad la yidhaha xaafadda Calanley oo magaalada Gaalkacyo ka mid ah oo aanu joogno, ayaa waxaa galabtay laga daah qaadayaa oo laga furayaa masjid iyo meel la rabo markasa oo la rabo in Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa dadka lagu baro. Waxaanu ognahay amase aan maqashiisannahay gobolkan Mudug inay ka jirto baahi badan oo loo qabo qiraa'aadka culuumul qiraa'a, in loo qabo baahi aada u ballaaran ayay noo sheegeen maamulka markaskan. Marka waxay ku talagaleen inay daboolaan baahidaas ummadda muslimiinta ah ay qabaan, inay Qur-aanka Kariimka ah waa la dhigaa, aad baana loo xifdiyaa, laakiin culuumul Qur'aan inay ugu daraan oo toddobadii qiro iyo ama alqiraa'u alcashara tobankaba in lagu dhigo ayaa ujeeddadu ay tahay haddii Alla qadaro. Markaskan wuxuu soo saari doonaa dufcado arda ah oo kala duwan haddii Ilaahay uu qadaro, muslimiintuna ay kaalmihiisa ka qayb qaataan. Hadda waxaa naloo sheegay in ilaa hadda ay qoran yihiin oo diyaarsan yihiin ilaa 100 arday ayay maamulku noo sheegeen, sheekha meesha maamulaya. Haddaba walaalayaal, dad muxsiniin ah oo annakoo kale ah oo khasnadahooda iyo jeebabkooda baaray ayaa waxay sameeyeen masjidkanna diyaariyeen, markaska qaybihiisa kale inta hadda dhisan ayaka ayaa ku dareen. Muslimiinta kale ee muxsiniinta ah oo daafaha caalamka joogta oo na daawan doonta ama na daawanayaan ayaa waxaanu ugu yeeraynaa inta hartay inay ka qayb qaataan oo ay u soo degdegaan oo u kala hormaraan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, waxaad u degdegtiin dadow makfirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay wixii aad ku heli lahaydeen iyo waddadeedii. Fastabiqu lkhayraat, khayraadka u tartama oo ku dhaqtama ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Wafcalu lkhayra, khayr sameeya dadow. Marka waxaa la doonayaa qofka mu'minka ah shayga khayrkaa haddii loo sheego inuusan wax kale iska gelin, waqti kale inuusan lumin. Khayrba hadday tahay aadna maqashid inaad ku dhaqaaqdaa lagaa rabaa. Shaydaan wuxuu yidhi shaygu hadduu khayr yahay haddaadan u degdegin aniga ayaa taagan buu yidhi, waxbaan ku darsanayaa, qofka waa hilmaansiinaya. Waxaa la yidhi marka Ilaahay aayadda Qur-aanka aan ku furfurtay wuxuu yidhi kitaabkeenna waxaanu dhaxal siinaa oo aan siinaa aladiina istafayna ayaanu siinaa, dad aan doorannay. Haddii marka kitaabka Ilaahay qofka Ilaahay siiya waa daduu Ilaahay doortay. Xadiisna Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu wasalam calayhi: in Allaha yucdi dunya liman yuxibu wa liman laa yuxib walaa yucdi diina ilaa liman yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuu necab yahay, laakiin cilmiga naafica ah iyo khayrka iyo diinta Ilaahay ma uu siiyo ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi yahay maahan. Ummadda marka muxsiniinta, walaalayaal, dhammaantood waxaanu rabnaa inaan ugu yeerno oo daafaha caalamka joogta, intana garanaysa iyo intaana garanaynba, oo ka bilaabayno dadka reer Gaalkacyood laftooda ku nool oo Ilaahay uu waxsiiyey, in ay akoonnadooda wax ka soo bixiyaan oo markaskan iyo masjidkan inta ka dhiman ay ku daraan. Awalan waxaa ka dhiman baa layidhi daydkii loo wareejin lahaa masjidka laftiisu wuu yaryahay, in lasii fitaaxiyo ayaa dhici doonta hadday mu'miniintu ay wax la baxaan oo ay wax kula baxaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, wixii khayraho aad la baxdiin Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysiin. Xadiiskiina waatuu ahaa subax kasta oo addoommadu waa baraystaan ma jiraan ilaa laba malag baa dhawaqahayaan, waxay leeyihiin midkood: Allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahuw qofkii wax la baxay bedel sii, qofkii haystayoo mumsikana telef Ilaahu Rabbiyow sii. Marka wixii aad la baxdid baa sideedaba adduunkan aad ku leedahay. Qof walba marka oo mu'minaho Ilaahay uu waxsiiyey oo dadka magaaladan iyo dalkan ku nool ay ku mid yihiin, ay kow ka yihiin, inay halkan wax kula baxaan ayaanu awalan ugu baaqaynaa. Haddana mu'miniinta oo muslimiinta muxsiniinta oo daafaha caalamka joogaan oo naga daawan doonaan oo naga dhegaysanayaan ayaan iyakana ugu yeeraynaa inay markaskan la yidhaah Markasu Shaatibi, Alimaam Shaatibi calayhi raxmatullaahi loogu magac daray, inay ka qayb qaataan. Markasku wuxuu bixin doonaa oo ardayda uu qabanahayo, sida naloo sheegay, ay baran doonaan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, axkaamtiisa iyo culuumtiisa in la baro. Imaamu Shaatibi asaga laftiisaa yidhi calayhi raxmatullah, macnaha Qur-aanku wax lala fadhiisto ugu khayr badan yahay, ku celcelintiisuna waxay u siyaadisaa qurux iyo tajamul. Marka meeshaan culuumtii Qur-aanku isagoo awalba fiicnaa, faduru yasdaadu xusnan wahuwa muntadim walaysa yanqusu qadran hayra muntadim, isagoo Qur-aanku awalba fiicnaayo khatar ahaa uu haddii lasii taxsiiniyo, axkaamtiisa la ilaaliyo, qiraa'aadka lagu barto, ayuu sii wanaagsanaanaya. Marka waxaa kaloo ay culimmadu maamulku noo sheegeen in Qur-aanka la rabo in lagu barto dadka in uu lacag la'aan uu yahay, oo marka dadka reer Gaalkacyood nasiib gaar ay haystaan, waanu ugu yeeraynaa inay ka qayb qaataan madrasadan oo Qur-aanka Kariimka axkaamtiisa iyo tajwiidka lagu baran doono, qiraa'aadka Qur-aanka. Ardayga Qur-aanka soo dhammeeyey ee Qur-aanka taxfiidkiisu uu dhiman yahay, taxfiidkiiyo waxaa la iskugu dari doonaa iyo Qur-aanka barashadiisii, xifdintiisii iyo waxaa la iskugu dari doonaa insha Allahu tacaala, iyo axkaamtiisii iyo tajwiidkiisa la iskugu dari doonaa, qiraa'aadkiisii. Marka sidaas awgeed mu'miniinta waxaanu ugu yeeraynaa, waxaa naloo sheegay macallimiinta dhigi doonta mushaaraadkoodii inaan loo haynin wax lagu bixiyo, laakiin culimmadu intay isxilqaameen oo intaanu howla qabteen iyo intii kaleo u kaalmaysay inay soo xasiliyeen, inay meeshii dhisaan, mu'miniin kale inay la kaalmaystaan, inay ardaydii xataa baabuur ay ku keenaan u diyaariyeen, in ay haddii Ilaahay qadara tasiilaadka intii soo harta bixinaan, laakiin ay rabaan in la dhammaystiro waxa ka dhiman markaskan iyo masjidkan. Iyo sidaasoo kale macallimiinta mushaarkoodii in lagala qayb qaato, iyaguna way dadaalayaan, laakiin in la bixiyo ilaa macallimiinta, hal macallim hadduu noqdo macallimkii ilaa $400 baa loogu talagalay baa nala ku yidhi, wayna ka badan kartaa. Marka macallimiintaasay rabaan walaalahan muxsiniinta in lagala qayb qaato. Mu'miniintii dhagaha fududaan jiray ee gacantooda ay furnaan jirtay ee jeebkooda uu furnaa ee khayr haddii loo sheego usoo degdegi jiray ayaanu galabta waxaan u haynaa khaniimo meeshaan u taallaa. Waxa weeye dadku inta badan masaajid ayaa la dhisay hadday yidhahaan, dadkeenna Soomaalida muslimiinta waa usoo degdegaan, laakiin hadda gobolkan Mudug waxaa ka socday oo in badan aanu aragnay olo olo lagu dayactirahayo madaaristii iyo dugsiyaalkii oo aada loo layacay. Meeshaana qayb ayay ka tahay ololahaas iyo dadaalkaas. Munadamaadka marka islaamiga iyo dadka ixsaanka ka shaqeeya dhammaantood waxaan ugu yeeraynaa meeshaan oo Qur-aanka iyo culuumtiisa lagu baran doono inay ka qayb qaataan, Ilaahayna ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah wixii khayr ah aad samaysid adaa Ilaahay agtiisa ka helaysid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Awalan waxaan salaamahayaa mashaa'ikhda nagala soo qayb gashay munaasabadan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay afsax Allaahu lisaanakum wanawar Allaahu quluubakum. Ilaahay maqaamkiina ha weyneeyo. Inta kale oo na daawanaysa oo muslimiinta meel kasta ay joogaan ayagana waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, warkii nuxurkiisii iyo maqsuudkiisii waa inta mashaa'ikhdu ay idiin sheegeen. Khayrulkalaami maa qalla wadalla layidhi. Warku maaragtay inuu yaryahay oo faa'iidana leeyahay baa khayr badan. Maqsadkii aan iskugu nimid galabtay markaskan waa markas lagu talagalay Qur-aanka Kariimka in lagu xifdiyo, qiraa'aadkana lagu barto, Markasu Shaatibi litaxfiid alqur'aani alkariim maca qiraa'aati sabca. Markii aan aragnay baahida ugu weyn oo diineed inay tahay Qur-aanka Kariimka ah ee culumtiisa iyo qiraa'aadkii maaragtay, ayaa markaskan dad muxsiniin ah ayaan ka codsanay inay noo dhisaan. Wayna codsigaasna way noo fuliyeen. Sida aad aragteen, ilaa 7 qol iyo masjid baa meesha ka dhisan. Waxna waa ka dhiman yahay, daydkii oo kalea u dhiman. Waxaan ugu talagalnay marka in meeshaan laga barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa iyo qiraa'aadkii dhammaa. Sida mashaayikhdu ay idiin sheegeen, waxaan jecelnahay dadku inay ku bartaan lacag la'aan, wax qarasha inaan laga qaadin, in guryahooda laga soo qaado. Dadka fogfog xataa baabuur baa loo diyaariyey guriga looga soo qaadahayo oo lagu keenahayo oo lagu celinahayo, oo wax qarashoo looga rabana aan la arag.
Waxaan ugu talagalnay dadka muxsiniinta ah oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay dabaraan mucalimka in ajirkaasi u socdo. Dhammaan wixii meeshaas wax ka barta iyo wixii ay sii baraan waxay akoonka u galahayaan qofkii mucalimkaas qaabila oo mucalimka qarashkiisa hadda waxa weeye ee sabab u noqda, qofkaas akoonkiisay galahayaan. Sida hadda culammadu idiin sheegeen, sadaqada jaariyada ahi masjid kaliya maaha. Sida dadka ka dhaadhacsan, waxaa arkaysaa baahidii masaajidda iyadoo dhammaatay oo aan loo baahnayn in qof kasta uu leeyahay masjid meesha ah laga dhiso. Laga yaabo in mid kale u dhow yahay oo baahidii kuwii hore ay bannaan yihiin. Madaaristii Qur-aanka Kariimka waxaa laga yaabaa inay dayacan yihiin oo qofku wax ku bixinaya aan la arag. Sida hadda arrintan oo kale waa sadaqa jaariya, si hadda mashaayikhdu idiin sheegeen. Waxa weye, maxaa yeele Qur-aanka Kariimka qofkii sabab ugu noqotid, Ilaahay inuu hal rajul sababtaa ku soo hanuuniyo oo diinta aad sabab ugu noqotid baa waxay kaaga khayr badan tahay nicmooleyda mideeda gadgaduudan, geela markaas gadgaduudan Carabtu ay jeclayd. Marka qofkii Qur-aanka Kariimka ah oo dhan qof sabab ugu noqda, lama qiyaasi kara ajarka uu helayo. Qofkaas Qur-aanka Kariimkaa sababtaa ku bartay oo adugu macallinka ka bixisay, intuu wax sii baro ruuxii, marka 100 qof meeshaas sabab u noqda in Qur-aanka Kariimka fii sabiilillah ay ku bartaan oo asagu maaragta haddii Alla kuu roon yahay macallimkii ka qaabila oo ayaguna 100-koo kale ay sii baraan, akoon intaas waxay akoonka u galahayeen qofka muxsinka ay u galahayaan. Marka waa fursad qaaliya, ha laga faa'iidaysto. Dadku waa dad waxay iskaga danyara oo aan iska maaragta haddii la ayagu macallinka hadda bariyay aan iska bixin karin bay u badan yihiin. Waxyaalaha haddii Alla kuu roon yahay aad iyo aad maanta lagu baahay qabo weeye. Waa fursad maanta soo dagatay. Waxaan leenahay ardada waxa weeye Qur-aanka soo dhammaystay baa meesha lagu talagalay in laguna xifdisiiyo, qiraa'aadkiina lagu baro, culumta Qur-aanka o dhan dhammaystiran lagu baro, insha Allahu tacaala, ilaa heer jaamacadeed shahaadado ay ka qaataan. Macallimiintii bixin lahayd qiraa'aadka waa diyaar. Hadda markaan macallin baan oo macnaha la hadalnay oo aan diyaarinay, macalimkaasi ilaa 400 oo lacag ah buu noo sheegay inuu uu ku wadahayo, yani qiraa'aadkii akhrintoodii iyo dadkii macnaha uu ku imaanhayo. Waxaan ka dalabnay ilaa Muqdisho, ilaa caro kale kasii fogfog, caro kale aan ka dalabnay. Marka qarashkaas marka meel ma saarna. Dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey inay dabaraan baa la rabaa. Ximinta nuugu dana hadda waa macalimka. Baabuur iyadana meesha loo diyaariyey oo dadka in lagu soo qaado lagu geeyo la rabo, yani shidaal buu u baahan yahay, wax kale nina kama rabo. Hadda waa baabuur lagu talagalay xarunta inuu adeego, laakiin shidaalkiisii iyo wiilkii yarka ahaa ee wadwadahayay ayaguna. Laakiin kuwaasoo dhan raggeenna haddii Alla kuu roon yahay maamulka ama macalimiinta ah ayaa jeebkeena inaan ka dabarno ay dhici kartaa haddii aan helno macalimka qiraa'aadka, yani taakulihiisa haddaan helno. Gobolkan Gaalkacyo 100% aad buu macnaha ximinta Qur-aanka iyo culumtiisa baahideedu ay ugu weyn tahay. Marka waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ku soo dhowaada fursaddaasna ka faa'iidaysta. Bishaan hadday dhammaato maalmaha ka haray waxaan jecelnahay in arrintaasi macnaha aan ku soo gabagabayno oo bisha kale bilowgeeda ay noo furato, yani waxa way culumtii iyo khayrka ay noo bilowdaan. Dayd baa loo baahan yahay, sida hadda arki doontaan qolalka macnaha iskuma xirna, 3 qol iyo 4 qol oo barandooyin leh oo si fiican u dhisan, meel fiican oo Qur-aanka Kariimka lagu talagalay ayaa macnaha arki doontaan. Daydkaas in lagu darana waa la rabaa. Dadkii diinta Islaamka kor u qaadi lahaa, in Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Kitaabka Qur-aanka dad baa Ilaahay ku koryeelahaya, waa dadka Qur-aanka Kariimka sharfa oo dadka Qur-aanka Kariimka dadka bara oo Qur-aanka xurmeeya, amaakintiisa qurxiya. Dadna hoos baa lagu dhigaa, waa dadka Qur-aanka Kariimka liida wey oo Qur-aanka yasa. Marka dadkii Qur-aanka Kariimka darajadooda ma sababtooda lagu dallici lahaa in Ilaahay idinka dhigo ayaan rajaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.